Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha labaad ee diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa 2025-ka. Kulan kooban oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha garsoorka iyo bahda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ahmiyadda ay istiraatiijiyaddan diyaarinteedu u leedahay la dagaalanka musuqa iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray, iyada oo xubnihii halkaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in dalka lagala dagaalamo musuqa oo dhibaato xooggan ku haya. Waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay xogayaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda oo faahfaahiyey ujeedada kulankan iyo diyaarinta istiraatiijiyadaha qaran ee la dagaalanka musuqu heerarkii ay soo mareen.
Dowlad wanaagsan oo dadka u adeegto, adeegyo bulsho fulinaysa la helahay waxay ku xiran tahay in aan ka shaqeyno dhammaanteen in sareynta sharcigu ay noqoto midda dhammaanteen aan ku wada shaqeyno sidii loo heli lahaa, sharcigoo la xoojiyo, madax banaanida garsoorka kor loo qaado, shuruucda waddanka oo si wanaagsan oo duruufteena la jaan qaadi karta loo qaabeeyo, hay-adaha dowladda oo la xoojiyo, dadka oo runtii go'aanada masiiriga ah oo haddii ahaan lahayd waxyaabaha waaweyn ee waajibaadka qaran ah iyagoo ay saldhig u noqdaan go'aankeeda.
Intaasi kadib, taliyaha hay-adda dambi baarista ee CID da, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan la dagaalanka fikirka xagjirka ah, iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan soo diray saraakiil oo shaqadoodii ay tahayba runtii inay ka shaqeeyaan la dagaalanka musuqa, oo qeyb ka noqon doona runtii maalmaha laga discuss garaynayo ama laga doodi doono istaraatiijiyadaas, inay muxuu ahaa roolkoodii iyo contributionkoodii inay dhibtaan ay noqon doonto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka uu dhammaado muxuu ahaa workshopkan inay kasoo bixi doonaan wax miridhal ah oo dalka iyo dadka micnaha runtii u wanaagsan inay kasoo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa.
Last 10 years waxaan ka shaqeynayay barnaamijka hadda lay magacaabay oo waqti badan geliyey runtii. Waxaan u baahannahay oo kale aan dardaaran ku daraya wacyigelin bulshada. Wacyigelin u baahan tahay bulshada, in lala hadlay u baahan tahay bulshadan. Badankood dad inter social media maaha. Markaa fiirisid, dadka ugu badan hadda fikirka xagjirka uu aafo ku yahay ama dhibaato ah waa dadka meelaha systemka dowladnimada una deganeyn.
Gabagabadii kulanka waxaa si guud furay diyaarinta wejiga labaad ee istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa wasiir dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, oo sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay in ay hay-adaha dowladda iyo bulshada ka kaashato sidii dalkan loogala dagaalami lahaa musuqa muddada dheer ragaadiyey.
Ereyga qaran waxaan rabaa inuu macno badan yeesho, hoosna ka xariiqan yahay. Ma keliya Wasaaradda Cadaaladda yahay bahda cadaaladda keliya inay ka shaqeeyaan ayay mudan tahay? Maya. Waxaan rabaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, inaan runtii u diro baaq dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan maamul goboleedyada, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inay qeyb ka noqdaan diyaarinta istaraatiijiyadan qaran, taasoo runtii aan rabno waxa ka soo baxay inuu u noqdo lafdhabar lagula dagaalamayo, maxaa dhahdaa, musuq maasuqo.
Cabdixafiid Man, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.